Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada tabin iyo taxliilin ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Caawa meel xasaasi ayay maraysaa, waxaana soo baxaya goodin iyo weliba hanjabaadyo kala duwan oo la isku jeedinayo. Dowladda Iiraan waxay leedahay innagu ma nihin Venezuela, sidaasi daraaddeed dhinacyada doonaya inay nagu soo adyadoodaan waxay la kulmi doonaan dharbaaxyo culus oo ay weligood ka sheekeeyaan. Amar ayaa la siiyey ciidamada Israa'il, waxaana isku diyaarinayaan suurtagalnimada weerar haddii ay soo baxaan go'aamo siyaasadeed. Golaha kooban ee wasiirada arrimaha dagaalkii amniga u qaabilsan Israa'il iyo Netanyahuna caawa kulan xasaasi ah ayay yeelanayaan, iyadoo wararka si gaar ah indhaha loogu hayo warbaahinta Israa'il kadib markii Trump uu go'doomin ku dhawaaqay lagu sameynayo Marinka Hormuz. Dowladda Iiraan qudheeda Hormus warbay ka soo saarta caawa oo waxay leedahay doonyaha militariga looma ogola, laakiin maraakiibta rayidku waa isticmaali karaan, taasoo ka hor imaanaysa hadalkii Trump uu maanta jeediyey. Dhinaca Turkiga caawa jawaabo kulkulul ayaa ka soo baxaya oo xiisadda u dhaxaysa Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga ee talada haya, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il ay isdhaafsanayaan ayaa aada u kordhaya, taasoo ka dhigan Tel Aviv iyo Ankara in mar kale ay toosh isku sidayaan. Dowladda Bakistaanna markii ugu horreysay waxay tafaasiil ka bixisay waxyaabaha la isku hayay ee lagu kala tegay. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaz Shariif waa Bakistani, waxa uu leeyahay weli waxaan isku dayaynaa in albaabka diblomaasiyadda aan la xirin oo dhinacyadu ay dib isugu soo laabtaan. Dowladda Bakistaanna arrintaasi waa ka shaqaynaysa, ayuu leeyahay. Waa 12-ka Abril sanadka 2026. Khiyaarta ay nala socotaay, kusoo dhowaada tabin kale oo aan ku faaqidayo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda iyo xiisadda sii cuslaanaysa ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Aad baad u mahadsantihiin. Iyadoo caawa dowladda Iiraan ay jeedisay hadal u eg jawaab hanjabaada oo ku socota Maraykanka, ayaa haddana waxaa soo baxaya in dhiilo iyo u diyaargarow dagaal uu gobolka Bariga Dhexe ka soo socdo. Mar kasta ayuu qoraga iyo rasaasta afka ka bixi karayaan, taas oo muujinaysa in dagaalku uu si deg dega u bilaaban karo. Afhayeen u hadlay xukuumadda Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Innagu ma nihin Venezuela, waddankeennu waxa uu leeyahay ciidamo ku filan oo jawaab bixin kara goor kasta iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Sidaasi darteed hanjabaadaha inoo imanaya waxaan u leenahay in aan si dhaqsaa uga jawaabno." Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan dhinaca badda, iyana war ayaa goor dhoweyd ka soo baxay oo waxay leeyihiin ma jirta cid xiri karaysa Marinka Hormuz, sidaa daraaddeed doonyaha rayidku waa u furan yihiin, hase haatee kuwa militarigu uma soo dhowaan karaan halkaasi. Tani waxay tahay jawaab ku socota Trump oo ku dhawaaqay caawa marinkaasi guud ahaantiiba inay xirayaan oo dowladda Iiraan aysan u isticmaali karin kaar cadaadisa tan iyo inta xal kama dambaysa laga gaari karayo. Wadahadaladii ayaa lagu kala kacay ka soconaya wadanka Bakistan, waxaana laga baqayaa dagaaladu in ay faraha ka baxaan. Ciidamada Israa'iil waxaa la siiyey amar xoog leh oo ku saabsan in ay si deg dega u diyaar garoobaan. Warbaahintu waxay leeyihiin wararka ka imaanaya Israa'il ayaa sheegaya in ciidanka Israa'il ay bilaabeen diyaargarow heerkiisu sarreeyo, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada in uu dib u qarxo, baa layidhi, dagaal aada u xoogan oo dhex mari kara Israa'il, Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidaa uu qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxay Yedioth Ahronoth, taliyaha ciidamada Israa'il Eyal Zamir ayaa amar ku bixiyey in la kordhiyo heerka feejignaanta dagaalka ilaa heer aan horay loo arag. Tani waxay qayb ka tahay qorshayaal lagu diyaarinayo xaalado suuragal ah oo ah dagaalku in uu dib u qarxo, sida khubradan ay tilmaamayaan dagaalka aadka u falanqeynaya ee gobolka Bariga Dhexe indhaha sida gaarka ugu haya. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in dagaalyahanadu ay qorsheynayaan, baa layidhi, ama in la dardargeliyo qorshayaasha weerarka, yareynta wakhtiga ka jawaab celinta degdega ah oo ay Israel bixin karto, iyo weliba in ay buuxiyaan meelaha ay ka jirto dabardarrida howlgallada.
Haddii dagaalkaasi uu bilowdo. Dhinaca kale, hay-adaha sirdoonka nidaamku, waa Israa'iile, waxay kordhiyeen dadaalada lagu cusboonaysiinayo waxa loo yaqaano eegidda bartilmaameedyada muhiimka ah haddii dagaalku uu si rasmiya u qarxo gudaha Iiraan, iyagoo si gaara diiradda u saari doona aagaga nidaamyada gantaalaha, goobaha laga rido gantaalaha iyo weliba kaabayaasha taageera awoodaha militariga ah ee dowladda Iiraan. Sidoo kale, ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa la sheegay in uu diyaarinayo qorshayaal weerar ah oo cusub oo isku dayaya, baa layidhi, weeraro fogaan dheer, kuwa lagu beegsanayo goobaha loogu talagalay in la aado iyo awoodda lagu kala dhantaali karayo ciidamada nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee suuragalka ah dagaalkan in ay kor u sii qaadaan. Qorshayaashan ayaa waxa uu ujeedkoodu yahay, sida khubaradu ay hadda xaqiijinayaanba, in ciidanka awoodda u yeesho, baa layidhi, waa kuwa Israa'iile, inay si deg deg u qaadi karaan weeraro haddii go-aan siyaasadeed la gaaro, iyadoo loo baahan yahay waqti dheer oo inaan la diyaar garoobin oo durbadiiba tillaabo deg dega la qaadi karayo. Wararku waxay sidoo kale xusayaan in ciidamadu ay tababar ku sameynayaan weerarka furitaanka ee ugu horeeya oo ay Israel isku diyaarinayso cidda ugu horeysa ee weerarka qaadi karaysa inay iyadu tahay, islamarkaana Maraykanku uu ku biiri karayo weerarada. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay la xiriirtaa, baa laleeyahay, kadib markii fashil uu ku dhammaaday wadahadalkii labada dhinac ay isku hor fadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha wadanka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in albaabka wadahadalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uusan weli xirmin, inkastoo aan wax heshiisa laga gaarin kulamadii ugu dambeeya ee ka dhacay caasimadda Islaamabad. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed aysan soo xirmin, balse ay galeen, buu yidhi, marxalad hakad ah. Waraysi uu siiya barnaamijka Face the Nation ee telefishinka CBS waxa uu ku yidhi: "Wadahadalladu ma dhammaan, balse waxaa jira xaalad hakad ah," isagoo xusay in dadaalada diblomaasiyaddu ay weli socdaan, dhinacyadooduna, waa Bakistan iyo dowladaha kale ee ka shaqaynaya, ee ay dadaal badan kusii bixin doonaan sidii arrintan xalkama dambaysa looga gaari lahaa. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Bakistan Maxamed Isxaaq Daar ayaa caddeeyey in dalkiisu uu sii wadi doono doorkiisa dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Tahraan iyo Washington, inkastoo wareeggii ugu dambeeya ee wadahadalladu ay ku dhammaadeen, buu yidhi, wax natiijo la-aana, taas oo runtii niyad jab ay ka qaadeen dowladaha waaweyn ee dunida. Waxuu intaa ku daray in taliyaha ciidamada Bakistan Field Marshal Caasim Muniir uu door muhiim ah ka qaatay dhowr wareeg oo wadahadallo ah oo xoogan oo wax dhisaya, kuwaasi oo la sheegay in lasoo gabagabeeyo subaxnimadii Axadda ee maanta ahayd, iyadoo aan wax natiijaa la gaarin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar ku bixiya in la bilaabo xayiraad badeed oo go'doomin ah oo lagu soo rogaya dalka Iiraan, gaar ahaan marin biyoodka muhiimka ah ee Hormus, kaas oo ah marin istaraatiiji ah oo ay maraan maraakiibta shidaalka ah ee caalamka. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance oo hogaaminayay wafuudda Maraykanka ayaa isna sheegay in wadahadalladu ay ku dhammaadeen in aan wax heshiisa la gaarin, islamarkaana khilaafka uu weli taagan yahay, gaar ahaan kuwa la xiriira barnaamijka nuclearka. Horumaradan ayaa imaanaya, baa layidhi, kadib xabad joojin muddo socotay oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay diyaar u tahay in lagu soo gabagabeeyo xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, laakiin hadda waxay u muuqataa inay taasi faraha kasii baxayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd isugu yeeray golaha kooban ee wasiirada amniga go-aanada ku leh nidaamka Israa'il ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ku lug leh. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin, sida uu baahiyey janalka 12aad, kulamadan deg dega ah ayaa loo yeeray kadib tallaabada Maraykanka, iyadoo la filayo in lagu falanqeeyo xaaladda amni ee gobolka iyo suurtagalnimada tallaabooyin militari ee nidaamka Israa'il uu uga faa'iidaysan karayo xaaladan murugsan ee sii xoogaysanaysa. Trump ayaa sheegay in marka uu bilaaban doono go'doominta badeed oo deg deg ah, isagoo ku eedeeyay in Iiraan ay diiday in ay tanaasul ka samayso barnaamijkeeda nuclearka.
Inkastoo wadahadallada nabadeed oo ka dhacay Bakistan ay gaareen heer wanaagsan, haddana dhinacyadu waa ismari waayeen. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu Trump ku sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wanaagsan, qodobo badanna la isku afgartay, laakiin Iiraan ay diiday in ay wax tanaasulaada samayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka badda ee Maraykanku ay si deg dega u bilaabi doonaan ka hortagga maraakiibta soo galaya iyo kuwa ka baxaya marinka istaraatiijiga ee Hormus. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka Israa'il Iyaal Samiir uu caawa bixiyey in la muujiyo feejignaan xoogan, taas oo muujinaysa baa layidhi in xiisadda gobolkan ay sii fogaato, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalku uu halkii lagu yaqaanay oo markii hore uu gaaray hadda meel ka fog uu gaari karayo. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, islamarkaana caawa laga baqayo in diriirta dib loogu laabto, waxaa soo baxaya dowladda Iiraan in ay diiday in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, islamarkaana uraniumka la bacrimiyey ee dalka Iiraan laga saaro gudaha waddankaasi, taas oo wadamada reer galbeedka ee Maraykanku uu ka mid yahay ay hadda u arkayaan inay tahay khatar weyn. Dhinaca kale, wadamada loolamaya ee gobolka Bariga Dhexe ee hadda xiisadoodu meesha fog ay gaaraysa waxaa ka mid ah Israa'il iyo dowladda Turkiga uu hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan. Fariin maanta uu baahiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa dhalisay xiisadu in ay gaarto meeshii ay hore u joogtay mid kasii fog, sida khubarada iyo diblomaasiyiintuba ay tilmaamayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa si kulul uga jawaabay hadalla uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku wajahnaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga ninka lagu magacaabo Yilmaz ayaa sheegay in hadallada Netanyahu aysan ahayn kuwa wax qiimaa leh, islamarkaana ay ka turjumayaan cara iyo walwal uu ka qabo xaqiiqooyinka soo ifbaxaya xilligan. Yilmaz waxa uu tilmaamay in Netanyahu uu wajahayo eedeymo caalami ah oo la xiriira dembiyo dagaal, tacadiyo ka dhana aadanaha iyo weliba in dowladda Turkigu ay hadda qaadayso tillaabooyin xagga sharciga ah oo ka dhan ah nidaamkaasi. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in weerarka Netanyahu uu ku hayo Erdogan uu u arko sharaf iyo bilad usoo hoyatay wadanka Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waayo waxauu leeyahay Erdogan waa nin qiimo iyo sumcad weyn ku leh caalamka, islamarkaana noqonaya codka kuwa taageerada u baahan ee la dulminayo. Guddoomiyaha baarlamanka wadanka Turkiga ninka lagu magacaabo Nucmaan ayaa isna sheegay in qof lagu eedeeyo dambiye ka dhana aadanaha uusan xaq u lahayn inuu cansharo anshaxeed siiyo buu yidhi wadanka Turkiga, isagoo ku tilmaamay hadallada Netanyahu kuwa aan meel laga soo qaadi karin. Sidoo kale, la taliyaha arrimaha dibadda iyo amniga ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo isna arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in eedeymaha Netanyahu ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo ka turjumaya xaalad maskaxeed iyo jahwareer uu iminka la darsayo sida uu qeexay. Mas-uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin wasiirada gudaha, dhaqanka iyo waxbarashada ee dalka Turkiga ayaa dhammaantood si isku mid ah u weeraray, iyadoo ku arooriya fariintooda inay tahay daal siyaasadeed oo Netanyahu haysa, tabardarro ka muuqanaysa iyo isku dayo lagu qarinayo falal lagu eedeeyey nidaamka uu hadda hogaaminayo. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il uu si toosa u weeraray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo xiisadu u dhaxaysa Ankara iyo Tel Aviv ay hadda aada u sii kordhayso. Dhinaca kale, dacwad oogayaasha magaalada Istanbul ayaa diyaarinaya dacwad ka dhana 35 qof oo Israa'iil ah uu ku jira Netanyahu, kuwaasi oo lala xiriirinayo weeraradii iyo tacadiyadii ka dhacay magaaladii labada sano go'doonsanayd ee dhulka Falastiiniyiinta. Khiyaartaynala socotay tabinta qaybtana intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad u heshaan macluumaadyada iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe, fadlan kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaagsi fariintu ay meel dheer u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin.